Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Caawa habeenkii ugu dambeeyey ee sanadkan 2025 ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Hadduu Alle idmo, waxaan rajaynaynaa in saaxiibada barnaamijkeena ku tixan caawa ay barnaamijkan ka faa'iidaysan doonaan gabagabadiisa, gaar ahaan su'aalaha iyo abaalmarinada barnaamijkeena saaran. Maadaama maalinta berri ah la shaaciyay inay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, caawa ayaan barnaamijkeenna soo xiri doonaa hadduu Alla idmo. Qaadka taleefanada ayaad naga soo wici kartaan saaxiibayaal, nambarada kale ah 86 51 61 iyo nambarka kale ee ah 65 55 55. Goordhow qaadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Taaj waxaan leenahay waad mahadsan tahay maadaama barnaamijkan aad sanad kasta taabageliso kuna bixiso abaalmarina lacageed. Saaxiibadeenna waxaan ka codsanaynaa haddii aad hore u guulaysatay, fadlan fursadda sii saaxiibada aan guulaysan ee barnaamijkeennan qaybta ka ah ee doonaya inay ka jawaabaan su'aalaha. Haddii calafku uu kuu suurageliyay inaad ka jawaabto su'aalaha, abaalmarina hesho, horena aad u guulaysatay, fadlan fursadda sii dadka cusub si ay iyana uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay berriba haynba wixii ay ku ciidi lahaayeen, ama iyaga ama carruurtooda intaba. Marka waxaa laga yaabaa inay fursad u noqoto caawa inay barnaamijkan ka faa'iidaan oo ay lacag ka helaan. Saaxiibadii guulaystay toddobaadka lasoo dhaafay, waxaan rajeynaya lacagtoodii inay gaartay oo ay wada heleen insha Allah. Haddii uu jiro qof aan helinna, si deg dega ayaan u gaarsiin doonaa hadduu Alla idmo. Qadka ugu horreeya qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga halkaa joogto?
محمود، ممتاز محمود، degmada Hodan.
Mumtaaz miya?
Haa, degmada Hodan.
Caawa maa kugu horeysa, Mumtaaz?
Caawa ugu taxriiraya habeenadan ba.
Iigu celi.
Caawa igu horeysa, saan u burinaya waa daalay.
Nasiib wacan caawa haddii fursaddii ay ku noqoto caawa ugu dambaysaba sanadkan. Waxaan rajeynayaa in gabagabada ay ku noqoto guul hadduu Alla idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah.
Su-aasha koowaad aan kuusoo gudbinaya, Mumtaaz, waa sida tan.
Haya.
Sanadkii Islaamka ee loo yaqaano sanadkii murugada waa sanadkii ay geeriyoodeen ee Abubakar iyo Mucaawiya, B Khadiija binti Khuwaylid iyo Abu Taalib, C Cumar binu Khadaab iyo Sacad binu Malik, D Cusmaan bin Cafaan iyo Camaar binu Yaasir.
Hal mar ku celi.
Waqtiga waa socdaa. Sanadkii ee Islaamka ee loo yaqaana sanadkii murugada ayaa lagaa rabaa. Ma Abubakar iyo Mucaawiya, ma Khadiija iyo binti Khuwayla iyo Abu Taalib miya, Cumar bin Khadaab iyo Sacad miya, mise waa Cusmaan bin Cafaan ya?
Khadiija binti Khuwaylid iyo
Khadiija binti Khuwaylid. Ba ayaa dooratay, xarafka ba. Aan u eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliya Mumtaas, waa ka jawaabtay. Fadlan mar haddii ilbiqsiyadu ay bilaabaan kuguma celin karo, marka la soco su-aasha, Mumtaas.
Haye waay.
Su-aasha labaad ee nasiibkaaga noqotay waa sida tan.
Haye.
Goormee ayay Qaramada Midoobay ku dhawaaqday in koonfurta Soomaaliya la siinayo xornimada 1-da Luulyo ee 1960-kii? Haddaba A 1948-dii miyay ahayd, B 1945 miyay ahayd, C 1959 miyay ahayd, mise D oo ah 1956? Waa la socotaa, Mumtaaz?
Waan kula socdaa insha Allah, waan kula socdaa.
Ha, haddii mararka qaar aadan garan xataa waa la nasiibsadaa, waqtigii kaa dhammaanin lahay bes.
Maya, maya, insha Allah waan ku nasiibsanaya.
Jawaabta haye, sheeg, xaraf dooro.
1948.
Waa ka xumahay, jawaabtii maada haleele, waqtigana waa kaa dhammaadayba. Nasiib wacan, Mumtaaz.
Waxaan siinayaa fursadda saaxiibada kale, hase yeeshee jawaabtu waa 1959-kii ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in 1-da Luuliyo 1960-kii Soomaaliya la siin doono xornimadeeda oo ay noqon doonto waddan xor ah. Qofka kale qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Boosaaso, Cabdikariin Cali Cusmaan.
Iigu celi.
Cabdikariin Cali Cusmaan, Boosaaso.
Cabdikariin Cali Cusmaan, caawa maa kugu horeysa, Cabdikariin?
Maya, waa soo galay habeenno hore, laakiin waa caawa waa
Ma hore ma u guulaysatay, Cabdikariin?
Hadda ka hor, haa.
Sanadkan ma guulaysatay 2025?
Bishii sideedeedii, haa.
Dabcan waa afeefano, waxaan dhahnay dadkii guulaystay fursad ha siiyaan dadkaan guulaysan si ay uga faa'iidaystaan.
Si fiican.
Marka sidaasaan jecleen annagu inay asxaabta kale fursad la siiyo, maadaama ay jiraan dad badan oon weli aanan ka faa'iidaysan barnaamijkeena.
Maya, calafkiisa nin walba cunaya, calafkiisa cunaya.
Iigu celi.
Nin walba calafkiisa cunaya.
Waa sidaas, laakiin ma waxaan rabnaa inaan dad kale fursad siino. Cabdikariin, waa mahadsantaa saaxiib. Dad kale aan fursadda siinaynaa. Saaxiibadeena waxaan ka codsanaynaa, fadlan qofkii hore u guulaystay caawa maadaama gabagaba uu yahay, qof cusub fursad sii oo walaalka ah u ogolow inuu ka faa'iidaysto. Qadadka kale aan gudbayaa hadduu Alla idmo. Waxaa jeceshaha qofka walaalka inaad la jeclaataa fiican oo isna si uga faa'iidaysto, maadaama gabagaba barnaamijkan uu yahay. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Maqlaysaa?
Xitaa haddaa adig guulaysatay, qof kula jooga hadduu jiro oo cusub xataa u ogolow asaga xataa si ha ka qayb galo, ama walaalka ha ahaado ama saaxiibka ha ahaado, inuu si uu u guulaysto. Qadka xiga, salaamu calaykum. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxaad ka daawanaysaan TV-ga Universal. Barnaamijkeena gabagaba ayuu marayaa oo caawa ayaa ugu dambeysa. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibo cusub caawa ay ka faa'iidaystaan barnaamijkeena. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxmaan Ciise, waxaan joogaa Warta Nabadda.
Caawa maa kugu horeysa mase horaa usoo gasho waa guulaysatay?
Caawa ugu horeysa, saaxib.
Nasiib wacan, su-aalaha kuu bilaabi doonaa.
Diyaar waa saaxib, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, saaxiib. Maadada dhiigga u yeesha midabka casaanka ah.
Ku celi saaxib, gogo'ay.
Maadada dhiigga u yeesha midabka casaanka ah: A waa carbon, B waa oxygen, C waa hydrogen, D waa nitrogen. Nasiib wacan.
D aan doortay saaxib.
D maa dooratay?
Haa.
Oo ugu dambaysa?
Haa.
Aan eegno.
Oxygen.
Oxygen maa dooratay?
Haa.
Oxygen ba waay. D maxaa u tiree?
Ee taasaa doortay, waxaa codka iga gogo'ay.
Haa, xarafka ba, xarafka ugu dambeeya miyaan ku yidhi? Haya tiri, xarafka ugu dambeeya waa D. Iska ilaali saaxiib, mar kale iyo kaa noqonin, waa aqbala midaas. Waa ku siinay jawaabtaas. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaynaa, waa oxygen. Deegaanka ragarka la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa: A calmiskaad, B xeeb, C guban, D midnaba. Nasiib wacan.
Igu celi saaxib hal mar adoo raali.
Deegaanka ragarka la yidhaahdo ayaa la rabaa waxa loo yaqaano. Waa ilbiriqsida waa kugu socdaan. Calmiskaad maa la dhahaa, xeeb maa la dhahaa, guban maa la dhahaa, mise midnaba?
Midnaba saaxib.
Midnaba. Aan eegna hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale. Waan ka xumahay, jawaabtaa sax maaha saaxiib. Nasiib wacan. Deegaankaas waxaa la yidhahdaa Calmiskaad ayaa loo yaqaanaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Caawa ayaa ugu dambaysa. Saaxiibada cusub waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Fadlan haddaa hore u guulaysta saaxiib, u ogolow saaxiibada kale ee walaalaha inay guulaystaan. Waa siin kartaa fursadda xataa dadka kula jooga, qof ka mid a waad u dhiibi kartaa, waadna caawin kartaa qof cusub si uu guulaysto. Laakiin adigu aysan noqonin inaad kusoo noqnoqotid oo dad badan oo jeclaan lahaa inay barnaamijkan ka qayb galaan fursad ha u diidin. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
وعليكم السلام عبد الله.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Saaxib, waa Cabdirasaaq Xuseen, degmada Yaaqshiid.
Cabdirasaaq, inaa hore usoo gashaan rajeynaa barnaamijkeena.
Aada u weyn saaxib, waa su-aasha saddexaad aan ku dhacay.
Su-aasha saddexaad ku dhacday. Nasiib wacan, fursad waa ku siinaynaa haddii aadan hore u guulaysan, Cabdirasaaq.
Waa mahadsantahay saaxib.
Su-aasha koowaad, Cabdirasaaq, waa sida tan.
Haye.
Magaca loo baxsho wiil laga filayo inuu noqdo garsoore xaqa ku ad adag: A waa garmaqaate, B waa garxajis, C waa garwadeen, D waa guddoonshe. Nasiib wacan.
Magaca loo baxsho wiil xaqa ku ad adag, soomaa?
Haheeye, oo garsoore xaqa ku adag ah ama garyaqaan saa u taqaan.
Waqtiguu kaa dhammaan, Cabdirasaaq.
Waa mahadsantahay saaxib. Wuxuu noqonayaa waxaa loo bixiyaa yarkaas waxaa loo bixinayaa waxa waaye isu dhowaan.
Waqtigaa kaa dhammaaday, Cabdirasaaq, waa ka xumay.
Garwado waay saaxib.
Waa ka xumay saaxiib, waqtigaa kaa dhammaaday. Jawaabtii saxdaana maada haleelin. Waxaa loo bixiyaa ama la yidhaahdaa Garxajis. Fadlan saaxiibayaal, ka faa'iidaysta barnaamijka caawa maadaama habeenkii ugu dambeysay ay tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Fartuun Xuseen.
Fartuun miya?
Haa.
Oo joogta?
Waa Beri.
Caawa maa kugu horeysa, Fartuun?
Maya, hadda ka hor waa ka qayb galay, laakiinse su-aasha koowaad aan ku xiro.
Su-aalaha ayaan kuu bilaabaya, Fartuun nasiib, Fartuun nasiib waan.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan: suugaanta uu caanka ku ahaa Allaha u naxariistee Maxamed Gacal Xaayow waxa ay ahayd geeraarka, B gabayga, C guurowga, D jiiftada. Nasiib waan. Haye, jawaabta.
Guurowga.
Guurowga. Jawaabtaas waa sax, waa guurow, waa xarafka C. Su-aasha labaadaan ku gudbinayaa, Fartuun.
Haye.
In Qur'aanku uu soo degay bisha barakaysan ee Ramadaan aayadda sheegaysa waa: A aayadda 178aad ee Yaasiin, B aayadda 180aad ee Alancaam, C aayadda 182aad ee Altawba, D aayadda 184aad ee Albaqra.
Carabka yani Albaqra, waa tan Albaqra.
Albaqra. Aan eegno jawaabta, Fartuun, hadday sax tahay haddii kale. Ambalyo, jawaabtii labaad waad haleeshay, waa Albaqara. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aan ku leeyahay taagan tahay, Fartuun.
Haye.
Waa sida tan: labada dal ee wadaaga xuduudda dhuleed ee ugu dheer adduunka, A waa Ruushka iyo Ukraine, B waa Shiinaha iyo Hindiya, C waa Maraykanka iyo Mexico, D waa Canada iyo Maraykanka.
Ma maqlin. Maxaa waaye? Igu celi.
Ke?
Su-aasha igu celi.
Labada dal ee wadaaga xuduudda dhuleed ee ugu dheer adduunka, A waa Ruushka iyo Ukraine, B waa Shiinaha iyo Hindiya, C waa Maraykanka iyo Mexico, D waa Canada iyo Maraykanka. Waa su-aashaadii saddexaad.
Waa fahmay.
Haye, 10 ilbiriqsiyaa kuu dhima, sideed.
Xarafka E waa E.
E oo Ruushka iyo Ukraine ah. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Fartuun, jawaabtii maadan haleelin oo E maahan, waana ka xumahay inay ahayd su-aashaadii saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed. Jawaabtu waa xarafka D oo ah Canada iyo Maraykanka ayaa leh xuduudda dhuleed ee ugu dheer dunida oo laba dal leh. 8000 iyo ka badan oo kilomitir ayaa la sheegaya inay u dhexayso. Qof kale ee qadka ku jiraan siinaya fursadda. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdixakiin Cabdiraxmaan Carmo.
Carmo. Cabdixakiin, hore waa u guulaysatay soomaa, saaxiib?
May, wali ma guuleysan.
Hal habeen inaa guulaystaan rajaynaya.
Su-aasha labaad baan ku haray.
Su-aasha labaad maa gaftay?
Haa.
Aye, nasiib wacan Cabdixakiin. Haddii aad hore u guulaysan, waa kusoo dhaweynaynaa saaxiib. Saaxiibada horey u guulaystaan ka codsanay inay fursad siiyaan saaxiibada kale.
Waa loo tahay, wax wanaagsan baa ka shaqayseen.
Yaa?
Wax wanaagsan baa ka shaqayseen.
Su-aasha koowaad Cabdixakiin oo ku gudbinaya waa sida tan. Mii maqlay, Cabdixakiin?
Si fiican.
Su-aashu waa sida tan: qofka ugaarsashada aadka u yaqaan waxaa la yidhaahdaa: A haliyey, B horseed, C hargaanti, D hujuum. Nasiib wacan. Haye Cabdixakiin, waqtiguu kaa dhammaan.
Intee maraya waqtigu?
Yaa?
D oo u dambaysa, C, hargaati, hargaati.
Hargaanti aad dooratay. Hargaanti aan eegno xarafka C hadday sax tahay haddii kale. Waa sax, waa hargaanti. Waa jawaabtii, waa haleeshay. Cabdixakiin, fadlan hal jawaab dooro adoon degdegin saaxiib, yaa fursaddaas ka khasaarin.
Haa, amay khadka waa iga gogo'ayaa meel.
Su-aasha labaadaan ku gudbinaya, Cabdixakiin, waa sida tan.
Dabaylna waa joogaa, dabayl.
Hadda se ii maqle?
Si fiican, hadda waa ku maqlayaa.
Su-aashu waa sida tan: garoonka kubadda cagta ee Waamo waxa uu ku yaalaa: A degmada Wardhigley, B Boondheere, C, Shibis.
Garoonka hee?
Garoonka Waamo ee kubadda cagta. A waxa uu ku yaallaa Wardhiigley, B Boondheere, C Shibis, D Kaaraan. Reexamar matiida umaleyna Cabdixakiin, dabcan waxaa joogtaa Carmo.
La la.
Jawaabta.
Xamar, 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 Xamar meyi, Xamar meyi.
Waa dareemaa jawaabta.
Intee maraya daqadu?
Yah.
Boondheere, Boondheere, Karan, Karan, Karan.
Cabdixakiin.
Waa Xamar, koonfur, koonfur waa ku wareeray, waa ku wareeray, waa.
Waa ku wareertay, laakiin fursad waxaan ku siinaynaa xarafka koowaad. Boondheeraa tiri, Boondheeraan ku qaadanaynaa hadday sax tahay, hadday khalad.
Cabdullaahi, diiwaan gelin, Kaaraan baan ku adkaystay.
Yah.
Caawa sacaada fiiri, Kaaraan baan ku adkaystay.
Kaaraan ku adkaystaa?
Haa.
Laakiin marka koowaad Boondheeraa tiri, soo maaha?
Boondheer ahayd, laakiin dee waa deegaan aan joogin aan ku dhex.
Aniga inaan Boondheera kuu qaadaan rabaa, adiga ma rabtid miyaa Boondheere?
Adigaan ku rabaa waaye, Boondheer iqaad.
Yah.
Adigaan ku qaatay waaye, iqaad Boondheeraha.
Adiga hee?
Taabaan ku qancay waaye.
Maadaama aad tiri su-aasha koowaad waa Boondheere, xeerkeen uu ahaa inaan qofka meesha koowaad aan qaadano, saxa ku ahaato ama qalad ha ku ahaato.
Way adigu tasaxda ii qaad.
Yah.
Cabdullaahi, adigu tasaxda ii qaad saaxib.
Adiga hee?
Tasaxda ah ii qaad.
Maya, midda aad tiriga ku qaada, hadday sax tahay, haddii kale nasiibkaaga.
Ya.
Kaaraana ku adkaysta, laakiin xeerkeenaan raacaynaa. B.
Heerka.
Boondheere ayuu doortay, waa sax Cabdixakiin, waa Boondheere. Kaaraan ku ekaysatay, laakiin waxaa mararka qaar waxaad ka cararayso waxaa jirta ay kugu jirto.
Wallahi aanu halisa wey midda kale, labadaba nasiib baan ku doortay, labadaba waa nasiib.
Maya, laakiin Boondheere aad tiri waa booda, haddana waxaa tiri Kaaraanaan rabaa, halii dhaaf.
Ah, si fiican waa kuwa dabaada fududeeya.
Maslaxaddana hadda waxay Ilaahay inay kugu jirtay Boondheere. Boondheere aan kuu qaadanaynaa, waana ku guulaysatay su-aashii labaad. Su-aasha saddexaad aa joogta Cabdixakiin. Midaan Cabdixakiinow layskuguma asxaan falaayo. Fadlan nasiibkaaga iyo aqoontaada tijaabi. Waqtiga hadduu kaa dhaco waa lagaa gudbayaa. Haddii aad laba jawaab sheeg sheegto, mar kasta tan koowaad aa qaadanaya, ama saxa ku waato ama qalda ku waato.
Cabdilaahiyow.
Haye.
Layska saaxib lama jooge, wadiiqadaha ii tiri aan ka faa'iidaysto.
Yaa.
Layska lama joogo, teleefon weyn ma hayste, daqiiqadaha ii tiri.
Iyo tiriya.
Inta ay caawi daqiiqadaha ah 10 markay marayso 9.
Haye, waa ku xusuusina, waa ku bilaabaya su-aasha saddexaad.
Haye.
Waa sida tan: xulkii ugu horreeyey ee Afrika ee yimaada afardhammaadka koobka kubadda cagta adduunka. A waa Senegal, B waa Nigeria, C waa Morocco, D waa Masar.
Waa wadanka Morocco wey, Morocco.
Morocco waa ku kalsoontaa tan, soo maahan Cabdixakiin?
Waa kalsoonay, waa u kalsoonaa, waa huwa wey, Xamar iyo koonfur bayna gashay.
Yaa.
Marka hore koonfur bayna gashay, hadda meesha ila aad.
Tan waa hubtaa, warkaaga ma jiro, shakikaaga ma jiro.
Shakigii ma jiro insha Allah.
Aan ku eegno waaye. Waa sax, waa Morocco. Cabdixakiin, waxaa ku guulaysatay su-aasha saddexaad, waxaadna sidaa ku heshay abaalmarintii ahayd $150. Hambali ayaan ku leenaha saaxiib, gabagabadii caawa waa ka faa'iidaysatay. Ma sii wadanaya su-aalaha mase intaanaan ku ekaysanay? Cabdixakiin aad u mahadsan yahay daawadahaasi oo saddexdii su-aal ka jawaabay. Waan usoo laaban doonaa qeybaha qaadka taleefanada.
Si aan bulshadeena Soomaaliyeed uga haqabtirno baahida internetka, waxaan u diyaarinay xirmooyin ka kooban maalin leh, isbuuc leh iyo bil leh. Adeegga ku dhan waxaad ka helaysaa xirmooyin kulansaday internet xawaaro sare leh, ku hadal iyo nasiya IBTV. Xirmada maalinlaha ah waxaad ku iibsan kartaa 0.8 keliya. Xirmada isbuuclaha ah waxaad ku helaysaa $5.50, halka xirmada bilahana aad ku iibsan karto $20 oo keliya. Haddaba si aad u rukumato xirmooyinka adeegga ku dhan, garaac *22*44#, kana xulo xirmada kugu habboon. Adeegga Anfac Plus wuxuu kulansaday internet xawaaro sare leh, ku hadal iyo fariin qoraaleed. 25 senti waxaad ku helaysaa 400 MB internet ah iyo 10 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. Nus dollar waxaad ku iibsan kartaa 850 MB internet ah iyo 30 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. $1 waxaad ku helaysaa 2 GB internet ah, 80 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku iibsan kartaa 5 GB internet ah, 160 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed.
$5 waxaad ku helaysaa 12 GB internet ah, 400 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku iibsan kartaa 28 GB internet ah, 800 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 waxaad ku helaysaa 60 GB internet ah, 1600 daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 5 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed.
Waayahay, qaadka telefoonada ayaan mar kale ku noqon doonaa qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Cabdulle oo joogo Wadajir.
Caawa maa kugu horeysa?
Maya, maya.
Ma guulaysatay weli?
Weli ma guuleysan laakiin.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee Maxamed kuusoo baxdaan ku gudbaynaa waa sida tan.
Haye.
Ereyga lahjadda mayga ah ee ah boor ama boor waxaa loo Ereyga lahjadda mayga ah ee la yidhaahdo boor waxaa loola jeedaa: A qaylo, B ooyin, C hadal, D suurad.
Ku celi maxaa dhahay?
Waa ila socotaa, Maxamed?
Haa, si fiican.
Jawaabta?
Oohin waaye.
Oohin aan eegno. Ma qiyaastay mase jawaabta waa hubtaa, Maxamed?
Saasay ila egtahay.
Aan eegno. Waa sax, waa oohin. Jawaabtii saxdaa waa haleeshay, Maxamed. Su-aasha labaad aan ku gudbinayaa.
Haye, si fiican.
Aayadda Qur'aanka Kariimka ee sheegaysa in soonka ummadda Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, iyo ummadihii ka horreeyeyba lagu faral yeelay ee waa aayadda 183aad ee Albaqara, B aayadda 184aad ee Alcimra, C aayadda 185aad ee Alnisaa, D aayadda 186aad ee Alanfaal. Maxamed, waa la socotaa?
Ku celi hal mar.
Mar haddii la bilaabo laguma celin karo. Aayadda soonka ummadda Islaamka Nebi Maxamed iyo ummadihii ka horreeyey in lagu sheegaysa.
Aayadda 133aad. 83aad.
183aad miya?
Haa.
Waa e.
Waa Albaqara.
Aan ku eega hadday saxta haddii kale. Hambaliyo Maxamed, waa helay su-aashii labaad jawaabteeda. Waqtiga ilaasho, Maxamedow. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku leedahay taaganta hadda. Mii maqlaya, Maxamed? Halo, Maxamed.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Su-aasha saddexaad aad taagan tahay, ila soco.
Haye, insha Allah.
Yaysan kaa hoos bixin. Derbigii Baarliin waxaa la dumiyey ee sanadkii 1987, B 1988, C 1989, D 1990-kii.
Derbiga Baarliin Soomaan.
Hahey.
1989-ka.
C waay, xarafka C. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliya Maxamed, jawaabtii saddexaad waa haleeshay, waxaadna ku guulaysatay abaalmarintii lacageed ee barnaamijkeennan saarneyd ee $150 ahayd. Maxamed, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Dabcan dharka ciidda waa soo gadataa oo malaynaa hadda.
Maya, hadda kan intaa laga ciidaya.
Yaa tanaa ka gaarsiinaya miya?
Haa, kanaa laga ciidaya insha Allah.
Waa ma sii wadanaya su-aalaha mase intaanaa ku ekaysanaya?
Maya, intaana ku ekaysa, dad kalaa jaanis siinaya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waayahay, barnaamijkeennii Kulan iyo Wax Kororsi ayaan weli ku guda jirnaa, qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, halkaa joogto, codkaa kor u qaad.
Magacay waa Cabdiqani Cabdullaahi, London ayaa jooga.
TV-ga ka fogow, Cabdiqani, TV-ga ama iska dami.
Ay, waa ka foga.
Ma ku maqlo saaxiib, magacaaga igu celi.
Magacay waa Cabdiqani Cabdullaahi.
TV-ga ka fogow fadlan.
Magacaygu waa Cabdiqani Cabdullaahi ku dhah. TV lamaba joogaba.
Oo xagaa joogtaa, Cabdiqani?
London ayaa jooga.
Su-aalaha ayaan ku bilaabaya. Hore waa usoo gashay laakiin ma aadan guulaysan sidaan filayo.
Ha, malaa soo gal tii koowaad.
Su-aasha koowaad aan ku gudbanaya, Cabdiqani, waa sida tan.
Aye.
Masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Madiina waxa uu ahaa: E masjidu Annabawi, B Masjidu Abubakar Sidiiq, C Masjid Quba, D Masjid Ulijaaba.
Masjid Ulquba.
Quba aan eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Ambaliyo, waa ka jawaabtay, waa Masjid Ulquba.
Su-aasha labaad aan ku gudbinayaa, saaxiib.
Aye.
Waa i maqshaa, soo maa?
Aa, waa ku maqlaa.
Goormee ayaa dhulka Soomaalidu degto oo dhan uu gacanta u galay gumaystihii Ingiriiska? A 1956, B 1942, C 1952, D 1956.
1942.
42, xarafka ba. Waa hubtaa mise waa qiyaastay, Cabdiqani?
Waa hubaa, iska dhihi karaa tan.
Waa hubtaa, soo maaha?
Aa.
Aan eegno. Waa sax, waa 1942. Su-aasha saddexaad hadda taagantahay, Cabdiqani, waana tii aad lacagta ku heli lahayd.
Aye.
Nasiib aan codkaa kor u qaadiyaa.
Aye, insha Allah.
Waa sida tan su-aasha saddexaad. Waxaa la yidhi sogob saddex harag leh cadalaha gogaalaysigan waa gogaalaysiya, Cabdiqani ah.
Aye.
Gogaalaysigan waxaa la yidhaahdaa sogob saddex harag leh cadalihiisa ama furihiisa ayaa lagaa rabaa. Haddaba E waa godadka dudunta miya, B waa midhaha garaska la yidhi, C waa naasaha lo'da, D waa sabuulka masagada. Haye, Cabdiqani.
Iskaga nasiibsan asaga ma garanayo, waxaa iska dhihi lahay waa godadka didunta.
Dudunta. Waayahay, aan eegno. Waan ka xumahay, Cabdiqani saaxiib, su-aasha saddexaad ay ahayd abaalmarinta ay ku heli lahayd jawaabtii maadan haleelin, waana jawaabtu midhaha garaska ayaa la yidhaahdaa sogob saddex harag leh. Qofka ugu dambeeyaan fursadda siinaya markan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto?
أسماء عبد الله.
Asma.
haa.
Waaya, hore waa usoo gashay laakiin ma guuleysan, soo maha weli?
Haa, ma guuleysan, haa.
Nasiib wacan, waa ku bilaabaya, adiga ayaa ugu dambeeya.
Haye.
Su-aashu waa sida tan.
Haye.
Naadiga kubadda cagta ee ugu faca weyn adduunka, A waa Real Madrid, B waa Sheffield United ama Sheffield naadiga la yidhaahdo, C Naadiga kubadda cagta ee ugu faca weyn adduunka, A waa Real Madrid ee dalka Spain, B waa Sheffield ee dalka Ingiriiska, C waa Bayern Munich ee dalka Jarmalka, D waa AC Milan ee dalka Talyaaniga.
Igu celi, igu celi. Sheffield.
Yaa?
Sheffield.
Sheffield miya?
Sheffield haa.
Ha, aan eegno jawaabta haddii sax tahay, haddii kale waa ba. Ambal iyo Asma, su-aashii kuwaad baa ka jawaabtay, su-aashii labaad aa u gudubtay ah.
Haye.
Waa sida tan.
Haye.
Abwaankee tiriyey tixdan soo socota? Tixduna waa sida tan: geed baa la waabaa, gogol baa la fidiyaa.
Igu celi, igu celi.
Abwaanka tiriyey tixdan soo socota: geed baa la waabaa, gogol baa la fidiyaa, guurti lagu casuumaa, gar kastoo adeyg badan way kala gorfeeyaan, go'aankoodu waa xeer. Haddaba E Hadraawi miya, B Sangub miya, C Cabdulaahi Ganey miya, mise waa D Abwaan Yamyam?
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa, haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Abwaan Yemen.
Yaa?
Yamyam, Abwaan Yamyam.
Iigu celi.
Abwaan Yamyam.
Yamyam, aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale xarafka D. Hambalyo, waa haleeshay. Asma, su-aasha ma iska qiyaastay mise jawaabta waa hayse?
Maya, ma haynin, waa iska qiyaasay.
Taas waa iska qiyaastay, dad kula joogana waa kuu sheegi waayeen, soo maaha?
Waa la sheegay, haa.
Haye, su-aasha saddexaad waa tii aad lacagta ku heli leed Asma, nasiib wacaya.
Haye.
Suuradda loogu magac daray mid ka mid ah dowladihii hore ee dunida soo maray.
Igu celi baa.
Suuradda loogu magac daray mid ka mid ah dowladihii hore ee dunida soo maray, E waa Suuratu Lfatxi, B waa Suuratu Likhlaas, C waa Suuratu Ruum, D waa Suuratu Lbaraa.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Suurat Ruum.
Ruum, aan eegno jawaabta haddee sax tahay, haddii kale. Hambaliyo Asma, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay, waxaad ku guulaysatay $150. Caawa nasiibkaagii waa aad heshay oo waa ku guulaysatay. Adiga ayaa ugu dambeeya. Asma, dareenkaaga ka waran?
Aadaan faraxsanahay.
Caawa inaa xaqiijiso markii ugu dambeysay, weliba qofkii ugu dambeeyaa noqotay caawa oo sanadkan barnaamijkeena soo xiraaya.
Haa.
Dharkii ciidda ma gadatay mise weli?
Waan gatay.
Waa gatay. Lacagtan, Asma, maxaa ku samaynaysaa $150?
Wax lee gud mobile waxaas gadgadana.
Keligaa miyaa isticmaalaya mise dad kale waxaa ka siinaya?
Dad kale waxaa ka siinaa.
Aniga maxaa iga siinaysaa, Asmo?
Adi adaanba kaa doonaya.
Yaa?
Adaanba kaa doonaya ani.
Adiga he?
Adaa kaa rabaa.
Anaa iga rabtaa miyaa mid kaloo dheeraada?
Aha.
Waaya Asma, waa mahadsantaha, waa diyaar, waa kaga mahad celinaynaa dadaalkaaga. Gabadhaasi Asma oo ah 13 jir ayaana caawa barnaamijkeeni noo soo gabagabaysay oo ku guulaysatay abaalmarintii lacageed ee saddexda su'aal, waxayna heshay $150. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi iyo guud ahaan barnaamijkeenii bisha Ramadaan ee sanadka 2025 intaa ayuu inooga egyahay. Waxaan 1001 jeer u mahad celinaynaa shirkadda xawaaladda casriga ee Taaj oo barnaamijkan taabagelisa sanad kasta, abaalmarina lacageedna ku bixisa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waxaad ka farxiseen dad badan oo qaarkood aanan awoodin inay dharka ciidda iibsadaan ama bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ku afuri lahaayeen ay helaan. Iyagoo aan tuugsan ayay cilmigooda iyo dadaalkooda waxay ku heleen in ay barnaamijkan ka qayb qaataan, aqoontooda ay tijaabiyaan, wax faa'iidaan, lacagna helaan. Waxaana ugu dambeeyey dadkaasi Asma oo ah gabar 13 jir ah oo go'aansatay inay barnaamij ka qayb qaadato kuna guulaysatay caawa saddex su'aal oo barnaamijkeennan qayb ka ahayd, abaalmarin lacageedna ku guulaysatay. Xawaalada Taaj waxaan leenahay dab waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saaxiibadii barnaamijkan iga gacan siiyey ee dhinaca aan ugu horeeya farsamada Khaalid Cabdirasaaq oo taleefanada noo fadhiya, Guuleed iyo Cabdifitaax. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cali Naaji oo isna naga gacan siiyey qaybta softwareka iyo applicationada barnaamijkeennan uu ku socday. Cabdalla Mudir aan mahad celinaya, isna madaxa guud ee farsamada TV-ga. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Universal ee Bariga Africa. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay. Waxaan u mahad celinayaa oo qayb ka geystay qaybta diyaarinta su'aalaha Abwaan Barre Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo isna gacan naga siiyey dhinaca su'aalaha ee barnaamijkeennan. Guud ahaan barnaamijkii caawa waa naga intaa. Dhammaan saaxiibadii barnaamijkan gacanta ka geysatay waan u mahad celinayaa. Intii qadka taleefonka soo gashay ee guulaysatay hambale ayaan leeyahay. Intii aan guulaysan waan idin cudur daarayaa saaxiibayaal, nasiibkiina ma noqon. Intii qadka uu soo geli waayo oon ogahay inta badan inay ku dhiban yihiin qadadka taleefanada, iyana waan ka cudur daarinaynaa. Waxaan isku dayi doonaa sanadka soo socda hadduu Alle idmo in aan ka ballaarino fursadda middan oo ay dad badan helaan fursad qaadka taleefanada, culayska idinka haystana uu yaraado oo ay idiin noqoto meel aad dhammaantiinba barnaamijkan uga qayb qaadan kartaan haddaad joogtaan gudaha iyo dibadda intaba. Tan intaan barnaamijka mid lama kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, nabadgelyo.